Canshuurtii intan lagu kordhiyey, taas awal aan la daalaadhacaynay midda 50-ka ah, hadda waana lagu sii kordhiyey. 10 ma aha, 20 ma aha, 30 ma aha, waxaan lagu kordhiyey waa 50. Marka lacag la'aanta jirtana waa la fahmaya. Horta digsigu noo karaa, Ilaaha noo bisleeya digsigaas.
Haddana taargadiyaa la kordhiyey. Ogol $210 aan ku ogahay, haddana 300 iyo qajaa ay sii mareen. Marka haddaan nahay darawallada oo kaxeeya faykomleyda, waxaa waaye aadaa dhibaato ay noogu tahay.
Walow qaarkood waa iska xareeyeen, waa iska xaraasheen, maadaama ay sii wadi karin wixii shaqadii ay sii wadi karin, shidaalkiina kacsan yahay, taargadana kacsan tahay, dadkina ay lacag ogoleen.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootada Faykoonta ayaa waxay cabasho xooggan ka muujinayaan lacago ay sheegeen in lagu kordhiyey lacagtii warqadda markaasi canshuur ahaanta ay ku qaadan jireen, oo markii hore horey u ahayd $50 oo laga dhigay $100. Waxay sheegeen in xilligan oo dhaqaale xumo adag ay jirto, shidaalka uu qaali yahay, ay saameyn xooggan ku yeelatay.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootada Faykoonta ayaa haatan culays weyn ku dareemaya dhaqaalaha xad-dhaafka ah ee lagu kordhiyey warqadda wadamarista iyo taargada, iyagoona sheegay inay culays horleh ku tahay, iyada oo xaalad adag ay dalka ka jirtay oo lacag la'aaneed. Ayaa haddana waxa ay dareemayaan in culays kale uu soo food saaray kadib markii la sheegay in dad dalaaliin ah oo ay u xiran tahay qandaraaska oo u dhexeeya dowladda iyo dadka shacabka ah ee mootada iibsanaya in ay lacago markaasi ku kordhiyeen xad-dhaaf ah. Dhibaatooyinka ay qabaan dhalinyarada ku xamaalata mootada Faykoonta waxaa ka mid ah in taargooyinka aysan ku qaadanaynin maalin iyo wax la mid ah, balse 200 ilaa iyo 300 oo taargo markii la aruuriyo kadib markaasi loo dalbayo, taasi oo ujeedka laga leeyahay ay tahay in lacago xoog leh markaasi lagu qaato. Marka la barbar dhigo dalka Kenya oo aan darisnahay, keliya warqadda wadamarista waxaa laga qaadaa mootada $35, halka Soomaaliyana haatan laga dhigay $100, taasi oo culays ku ah dhalinyarada muruqmaalka ah ee ku shaqaysata mootada Faykoonta. Dhinaca kale, waxaa iyadana taargada haatan la sheegayaa in culaysyo badan ay ka jiraan oo mooto Faykoonta ah. Qiimaha hore waxa uu ahaa $220, laakiin haatan waxa ay cagcageynaysaa 265 ilaa iyo $320, taasi oo ah lacagta laga qaadayo qofka doonaya inuu taargo u samaysto mootadiisa Faykoonta.
Rabaa cabasho inaan halkan ka diro oo ah annaga waxaan nahay dad xoogsataa oo feekoonnadaas ku qaraabto, maadaama magaaladiina lacag la'aan iska jirto, lacagtiina waana lagu sii badiyey oo 100 aan looga dhigay. Waxaan codsi madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in cabashadeennaas ay il naxariista ku fiiriso, lacagtaanna loo khafiifiyo. Waxyaabo badan, dhibaatooyin badan baa jiro, lacagtii iskama bixin karno. Mideeda kale, cabasho waxaan ka ahay shakhsi ahaantayda, anigoo arkay dhibaatooyin ka jira laamiga sida warshadda caanaha, bacaadka laamiga uu koray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay naga qaado bacaadkaas. Laakiin annaga cabashadeenna iyo codsigeenna waxay tahay warqadaas lagu qaaliyeeyay hadda waxaa nooga dhibaatada badan leh iyo bacaadkaas yarka oo laamiyada fuula, labadaasaa nooga dhibaato badan.
Canshuurta waaye taraafikada. Annaga waxaa leenahay marka yacni dhibay nugu wadaan, dhibkaas inay naga joojiyaan. Annaga magaaladaas marka wax ma ka mari karno, meel walba ayagaa noo taagan taraafikada. Marka taraafikadaas aan la hadlaa si khaas ah inay dhibkaas naga diiyaan. Dhowr mootoole hadda kun way ka badan yihiin intay xareeyeen oo weli qaar waraaqadooda oo macnaha ay ka dhicin ay xareeyeen. Waxay ku xujeynayaan kii leesin leesin looguma baahna feekontahay, waa intaas.
Horta awalan waxaa ugu badan midda canshuurta. Markaan dhahno warqadda ma arag, $50 awal lagu goosan jiray, laakiin sanadka markuu dhamaada markaan $100 laga dhigay. Qof ku sheegayna ma jirto macnaha la adligeedii, macnaha sababta maxaa koosgareeyey in $100 laga dhigay. Markaad tidhahda cid ku tilmaamaysa male. Teeda kale warqadaadii kuu saxana haddana macnaha marka qaar waxaa lagugu adkeenaa inaadan mari karinba warqadda. Sug sharcigaa wax ka dhiman, askari inuu ku istaajiyo cabaar, adigna meesha taagnaato. Taargada waa la kordhiyey, aadaa loo kordhiyey. Awal waxaa la gedi jiray 100 ama 80 aheed awal, hadda laakiin hadda 300 iyo wax cageynaysaa iyo 20 marba.
Saameyn maxay ku yeelanaysaa hadda xaalad adag
Wallaahi saameyn weyn ay aad noogu yeelatay, macnaha aad u ballaaran. Dad badanaa baalkan ka xamaasho oo biilalka reerahooda ka xamaashto aa jiraan oo aad ay ugu saameysay. Walow qaarkood waa iska xareeyeen, waa iska xaraasheen, maadaama ay sii wadi karin wixii shaqadii ay sii wadi karin, shidaalkiina kacsan yahay, taargadana kacsan tahay, dadkina ay lacag ogoleen.
Maxaa ood tala ahaan soo jeedinaysa?
Wallaahi tala ahaan waxaan soo jeedin lahay dowladda inay arrinkan macnaha iyada ay ka fiirsato, dhalinyarta shaqa abuurta aan haysanin keliya ku soo hoobatay shaqadooda tan Inay u khafiifiyaan.
Cabasho badana dhanka oo taraafikada aan kala kulannaa. Aniga waxaan nahay horta muwaadan oo Fecom ku shaqaysato. Waxaa waaye shaqa abuuray noo tahay baashaan. Haddana taargadiyaa la kordhiyey, ogol $210 aan ku ogahay, haddana 300 iyo qajaa ay sii marey. Marka haddaan nahay darawallada oo kaxeeya Fekomleyda, waxaa waaye aadaa dhibaato ay noogu tahay.
Maxaa lacagtaas loo kordhiyey marka?
Wallaahi taas ma sheegi kari, ma fahanti. Aniga 9 sanaa darwal Fecom ahay, ilaa haddana Fecom aan ku xamaashtaa. Daraadda hadda waxaa igu dhacday anoo mooto kiraan wataa. Ani hadda horta darwal waxaan ahay oo kireysta ahay. Waxaa la kulmay taraafikada, waxaan kala kulmay anoo sharciga ii dhammaystiran yahay in lii dhaho: "Niyow, mi ahaa ee warqaddan adiga kuma sabarnidee, qofkii ku sabarin noo keen, amba maya fiish taraafikaan geysanaynaa." Anigii meesha waa ku xabsaamay, shaqa la'aana igu dhacday. Ninkii waa ii imaa waayey, mootadii waxay noqotay fiish taraafik in laga doono, sharcigeedna waa dhammaystiran yahay. Marka caqabad badanaan kala kulannaa. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa waxaan inay naga fargeliyaan. Aniga waxaa waaye Fecomt, waxaa waaye horta Ilaaha aaminsannahay kasokow, Fecomtaana hadda arsaq aan ka raadsanaa, ilmihii inaan ku korsanaa. Marka alxamdulilah, waxaa waaye wixii Ilaahay kan waa lagu mahadiyaa. Marka waxaan jecelnahay waxaan inay macnaa dib u eegis inay ku samayso dowladda.
Faysal Cabdifarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.